الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 62aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala bilowga Suurat Alacraaf ilaa aayadda 30aad ee isla suuradda. Suuraddan Suurat Alacraaf xagga tirsiga suwarka Qur-aanka kor marka laga soo bilaabo xagga faatixada waa suuradda toddobaad, aayadaheeduna waa 206 aayadood. Waa suura makiya, suuradihii Nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay kusoo degay ayay suuraddani ka mid tahay. Suuradda mowduuceedu mar haddii lagu yidhaahdo suuraddani waa reer Maka, mowduuceedu waa macruuf. Caqiidada Islaamka iyo towxiidka ayay suuraddu midibada u aasaysaa oo sugaysaa. Caqaa'idkii baatilka ahaa ee xilligaa jiray ama diimihii kale ee xilligaa dadyowgu haysteenna hilfahay u qaadaysaa ee waa burinaysaa. Waxay suuraddu ku bilaaban doontaa kitaabkan Qur-aanka ah, nicmada weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, waxay nagala gudboon iyo xikmada loo soo dejiyey. Waxay soo bandhigi doontaa nicmatu alkhalqi waaliijaad, nicmada weyn ee Ilaahay nagu galladaystay ee ah nicmadii abuurista iyo jirsiinta iyo suuraynta iyo sida aabaheen Aadam Ilaahay u abuuray. Waxay sidoo kale soo bandhigi doontaa qisadii dhex martay abuuna Aadam iyo caduwullah Ibliis, qisadoodii jannada ku dhex martay iyo sidii aabaheen jannada lagaga soo saarayna way tilmaami doontaa. Waxaynu arki doonaa suuraddu iyadoo saddex u qaybisay dadka: asxaabu aljanna wa asxaabu annaar wa asxaabu alacraaf. Saddexdaa qolo ayay suuraddu dadka u qaybin doontaa. Waxaynu arki doonaa usluubka u badan ee suuradda dhexdeeda inoogu iman doonaa waa usluubulqisas. Qisas badan fara badan ayaa suuradda ku soo aroori doona, ilaa iyo lix nebi iyo umamkoodii, ummadahoodii qisadii dhex martay ayay suuraddu soo bandhigi doontaa. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Saalix, Luut, Shucayb, Muusa calayhim asalaatu wassalaam. Si gaara waxay suuraddu xoogga u saari doontaa oo ku dheeraan doontaa qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil dhex martay. Wax suuradda kala badh wax ku dhow ayay qisadaa kusoo bandhigi doontaa. Waxay suuraddu lagu soo khatimi doonaa oo aakhirkeeda aynu ku arki doonaa siday suuraddu u sugtay towxiidka iyo caqiidada Islaamka saxda ah iyo sida xikmadaysan ee ay u burisay caqiidadii wathaniyada iyo ee reer Maka ay markaa ku aafaysnaayeen. Allah wuxuu uhi subxaana: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa, bismi illaah, alle magaciisa cuskashadii ayaynu suuraddan ku bilaabaynaa. Allah arraxmaani, naxariis guud naxariista, alraxiimi, naxariis gaar ah oo mu'miniinta ku gooniyana naxariista. Alif laam miim saad. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadih. Waa min alxuruuf almuqaaca, xuruufta loo yaqaan xuruuf almuqaaca ee suuraduhu ay ku bilowdaan qaar ka mid a ee Suuratulbaqara iyo Alcimraan aynu ku soo marray ayaa ereygeeni ka mid yahay, xuruuftaasu ka mid yahay. Waxaana macnihiisa mufasiriintu ku soo koobaan allahu aclamu bimuraadihi bi hadihi alaxruf. Ilaahay baa yaqaana muraadka uu uga jeedo xuruufta tan, maxaa yeelay labada dariiq ama labada jid ee kelimaadka Qur-aanka macnahooda lagu ogaado midna kelmadahan looma hayo. Labadaa jid waa maxay? Kelmadani inay luqadii Carbeed horey ugu jirtay oo luqada Carabiga hore loogu isticmaali jiray, dee wixii Carabi u taqaanay unbaa looga jeedaa. Dariiqada labaadna waxa weeye in la helo nas, aayad Qur-aan ama xadiid nebi oo kelmadan waxaa looga jeedo fasiraya oo caddaynaya macno gaara in looga macnaha looga jeedo caddaynaya. Labadaa midna lama hayo. Mar haddaan labadaa midna la haynin, waa in lagu gaabsadaa.
Ilaahay keligii inuu og yahay oo ay ka mid tahay sirta Qur-aanka. Ayib, kitaabun haadaakani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo unzila lagu soo dejiyey ilayka adiga Nebi Maxamedow. Ee falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun cidhiidhi minhu kitaabkan xaggiisa aad ka dareento, litundira si aad ugu digto, bihi isagaasaad dadka ugu digto, wadikraa wahuwa isagu dikraa waana wey, waanin wey, lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo. Ittabicuu dad yahow raaca, maa kitaabkii raaca unsila laydiin soo dejiyey ilaykum idinka min rabbikum rabbigeen xaggii, walaa tattabicuu ha raacina min duunihi alle sokadii awliyaa'a kuwa aad xigtaysataan oo ka amar qaadataan ha raacina. Qaliilan maa waxaa iska yarba tadakkaruuna intaa waana qaadanaysaa. Wa kam in badan, wax fara badan oo min qaryatin degmooyin ah ayaanu ahlaknaaha halaagnay baa layidhi. Fa jaa'aha waxaa u yimi ba'sunaa ciqaabkayagii baa u yimi bayaatan iyagoo habeen hurdaya, aw hum ama iyagoo qaa'iluuna maalin yara nastay oo yara seexday. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum baryadoodii ma ahaanin id jaa'ahum markuu u yimi ba'sunaa ciqaabka iyagu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina kuwa gardaran baanu ahayn. Falanas'alanna wallee waanu weydiin oo waanu weydiin alladiina kuwii ursila loo diray ilayhim iyaga xaggooda rususha loo diray, waa ummadihii. Walanas'alanna walle waanu weydiin oo waanu weydiin almursaliina kuwii la dirayna waanu su'aali. Falanaqusanna waxaanu ugu warrami doonaa calayhim korkooda bicilmin, cilmi baanu ugu warrami doonaa. Waxay sameeyeen oo dhan ayaanu sheegi doonaa isagoo cilmi ku dheehan. Wamaa kunnaa manaanaan ahaynba ghaa'ibiina, cid ka maqan oo warkooda moog mabaanaan ahayn baa leeyihi. Waalwasnu miisaanku yowmaidin maalinkaas ayuu ahaaday alxaqu ee xaqa ah. Ama walwasnu miisaanku, walwasnu miisaanka alxaqu ee xaqa ah ee runta ahi yowmaidin maalinkaasu ahaaday, maalinta wax la su'aalay. Ee faman haqulat kay cuslaatay mawaasiinuhu miisaanadiisu kay cuslaadeen, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman khafat kay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku kay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum nafahooda khasaariyey bimaa kii sababtii ee ku khasaariyey kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayadaha yaga yadlimuuna kuwa dulmiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la hadlid lala hadlayay suuraddu ku bilaabantay. Nebi Maxamedow, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo dejiyey waa kitaab Ilaahay kuu soo dejiyey oo loogu talagalay dadka inaad ku waaniso, dadka inaad ugu digto kuna waaniso. Waxba cidhiidhiyey laabtaadu dareemin, ha ka baqin in lagu beeniyo oo lagaa qaadan waayo ama wax lagu yeelo oo dhibaato laguu geysto, ha ka biqin. Ina Allaha yacsimuka min annaas. Dadkale diinta gaadhsii. Dad yahuudina waxaa idinla gudboon, war kitaabkaa Ilaahay idiin soo dejiyey ee qiimaha badan qaata oo raaca oo ku intifaaca. Haddaad diiddaan soo ma aha, dee waxaa fara badan qaryado badan oo Ilaahay saas oo kale rusul ugu soo diray oo kutub ugu soo dejiyey oo rusushii beeniyey oo Ilaahay ciqaabkiisii ku soo fasaxay oo ku soo diray oo cadaabkii Ilaahay haleelay iyagoo habeen hurda ama iyagoo maalin waxoogaa yaro qaylushadayba. Markii ciqaabkii Ilaahay yimina goor aan goor ahayn ayay ictiraaf la yimaadeen: innaa kunnaa daalimiin, Alla Ilaahay waa qaldanayn, Alla Ilaahay waanu xaqii waanu ka lunsanayn. Goor aan goor ahayn bay ictiraafeen inay qaldanaayeen. Mar aan mar ahayn ayaad xaqa rumayn doontaan oo inaad khaldantihiin ictiraafi doontaan. Intaan markaas maalintaa intaan la gaadhin, war imika xaqa qaata. Waxaanad ogaataan rusushii la diray Iyo ummadihii loo dirayba aakhare su-aal baa uga horaysa. Su-aashaas naskeedu Qur-aanku ku yimi. Rusushii waxaa lagu odhan doonaa: maadaa ujibtum? Inaga kusoo maray suuratu Maa'ida aakhirkeeda, maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay rusulay? Ummadihiina waxaa la weydiin doonaa: maadaa ajabtum lmursaliin? Rusushii la idiin diray idinna maxaad ugu jawaabteen? Laba jeeraba meeshaa waxaa ka soo baxaya, dee jawaabta halkaa ka soo baxda ayuunbaa masiirka cid waliba ku xidhaya. Miisaan baa meeshaa yaalla, kafada leh oo carab leh oo acmaasha saalixaadka iyo acmaasha sayi-aadka qof walba loo saarayo. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Alif laam miim saad, Allahu aclamu bimuraadih. Kitaabun mubtada qadar. Haadaa kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabka oo unsila lagu soo dejiyey ilayka, adiga xaggaaga. Waa kitaab adiga lagu soo dejiyey ee falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika, laabtaada yuu ahaanin, xarajun cidhiidhi, minhu isaga xaggiisa aad ka dareemayso, oo ha ka cabsanin kitaabka lagugu soo dejiyey daraaddii in lagu waxyeeleeyo ama lagu beeniyo oo dhibaata kusoo gaadho, ha ka baqin. Maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Litundira bihi, litundira, saaad ugu digto dadka, bihi kitaabkaas. Marka kitaabka ujeedooyinka loo soo dejiyey waxay ka mid tahay in dadka loogu digo oo lagu dul akriyo. Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wa huwa wadikraa, dikraadu kitaabuntay bay ku cadfan tahay. Wadikraa waanin weeye, lilmu'miniina, mu'miniinta la waaninayo. Caalamkoo dhan ayuu waano u yahay. Marka wadikraa lilcaalamiinna waa yahay, wadikraa lilmu'miniinna waa yahay. Laakiin mu'miniinta halkan maxaa si gaara loogu sheegayaa? Waa iyagaa ka faa'iidaysanaya, waa inta kuwaana qaadanaysa wey. Ittabicuu, raaca, maa kitaabka raaca, unsila laydiin soo dejiyey, ilaykum idinka dad yahow, min rabbikum, rabbigiin xaggii laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi alla sokadii, awliyaa, kuwa aad xigtaysataan oo aad ka amar qaadataan ha raacina. Qaliilan waxaaba yar, qaliilan waxaa aada u yar, maa tadakkaruuna, intaad waana qaadanaysaan, intaad waantoobaysaan baaba iska yar. Waaya wa kam badan, wa kam in badan oo min qaryatin qaryado ah ayaanu ahlaknaa baabi'inay. Fa jaa'ahaa waxaa u yimi ba'sunaa, ciqaabka iyagii baa u yimi, bayaatan iyagoo hooyanaya, iyagoo hoyday. Baytuutadu waa hoyashada. Aw amase hum ayagoo qaa'iluuna, hurda maalmeed ku jira. Saasubaa idin idinku dhici doonta wey. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum, baryadoodii ma ahaanin, id jaa'ahum markuu u yimi ba'sunaa, ciqaabka iyagu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, innaa kunnaa, alleelehe waxaanu ahayn, daalimiina, kuwa dulmi falaya oo gardaran baanu ahayn. Falanas'alanna, walle waanu weydiinoo waanu weydiin, aladiina ummadihii ursila loo diray rususha ilayhim xaggooda. Walanas'alanna, walle waanu weydiinoo waanu weydiin, almursaliin, rusushii la dirayna waanu weydiin. Su-aasha la weydiinayaa ummadaha waa imtixaan oo rusushii laydiin soo diray maxaad ka samayseen wey, nooc taqriic iyo canaan wey. Waxaa lagu qirayaa oo hortooda laga qirayaa rusushii ay beeniyeen in Alla soo diray, oo rusushaan soo diray maxaad ugu jawaabteen baa la leeyahay. Rusushiina waa la weydiinayaa min baabi alistishhaad, waa markhaati gelin iyaga si loogu markhaati furo ummadaha ayaa rusushiina la odhanayaa: rusulay, maxaa laydinku jawaabay? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Rasuul waliba ummaddiisii buu ku markhaati kacayaa inuu waxyigii diintii gaadhsiiyey. Falanaqusanna, waxaanu uga warrami doonaa, falanaqusanna, waanu ka warrami doonaa, calayhim korkooda, maa camiluu waxay sameeyeen baanu ka warrami doonaa, bicilmin, cilmi xaal ugu dheehan yahay. Waxay sameeyeen ayaanu sheegi doonaa isagoo cilmiyeysan, maaha malamala iyo waxaa, isagoo cilmi iyo xaqiiqa ku dhisan ayaa looga warrami doonaa. Wamaa kunna, barkee mabaanaan ahayn, haa'ibiina, cid ka maqanba maanu ahayn, waabanu la soconnay.
Oo meeshaas waxaa lagu sheegayaa markii la yidhi ummadihii baa la warsan doonaa, rusushiina waa la warsan doonaa, si aadan u moodin tolow xogta wax lagu salaynayaaba ma su'aalahaas jawaabaha ka yimaada mise meesha xaqaa'iq kalaa taalla. Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa in Ilaahay waxba aanay ka qarsoonayn. Ilaahay isagoo wax walba og ayuu haddana su'aalaha ummadihiina weydiinaya, rusushiina weydiinaya. Wamaa kunaa qaa'ibiin. Waalwasnu miisaanku yowmaidin xilligaa maalintiisa, xilligee xilliga su'aalahaasi dhacayaan maalinkiisa ayuu ahaaday khabarkii wey. Yowmaidin maalinkaasuu ahaaday miisaanku, miisaankii alxaqu ee cadaaladda ahaa, runta ahaa. Faman haqulat, maxaa ka soo baxaya markaa? Faman haqulat kay cuslaatay min mawaasiinuhu, miisaanadiisu kay cuslaadeen, fa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, kuwa liibaanay wey. Waman axadka khafat ay fududaatay mawaasiinuhu, miisaanadiisa khayrku kay fududaadeenna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weya khasiruu khasaariyey anfusahum naftoodii bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen biaayaatinaa aayadaha yaga yadlimuuna kuwa dulmiya. Ilaahay aayaadkiisay dulmiyi jireen bilistihzaa'i waasukhriyati waaltakdiib, taasay ku mutaysteen in miisaankoodu aakharo uu nuqsaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa jira la yidhahda xadiidu lbitaaqa oo ku tusinaya qofku haddii uu towxiid saxa ku dhinto oo iimaan wanaagsan uu ku dhinto, isagoo kelimatu laa ilaaha ila allahu leh uu dhinto, si aakharo anfacayso. Waxaa la keenayaa aakharo qofka miisaanka ayaa la keenaya, kadibna sayi-aadkiisii iyo xumaanihiisii oo dhan ayaa kafad la saaraya. Kadibna wax kale oo camal saalixa oo qofkaasu sameeyey oo kafadii khayrka loo saaraba waa la waayayaa. Waxaa la helayaa kalimatu laa ilaaha ila allah oo warqad ku qoran, warqad yar oo kelimatu tawxiid ku qoran tahay ayaa la soo qaadaya. Kadibna kafadii baa la saarayaa khayrka. Kafadii khayrka markii la saaray ayay la dilaamaysaa, dhulka la tegaysaa, wixii kafadan sharka saaraay oo dhan bay cirka geynaysaa. Marka kelimatu tawxiid qofka hadday u saxan tahay oo u sugan tahay oo uu ku dhinto oo ku godgalo, dee waxaa laga fahmaya dee faa'iidada uu ka helayo si ugu intifaacay. Marka waxa weeye in lagu dadaalo waxa burinaya la iska ilaaliyo ayaynu meeshaa ka fahmaynaa. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Walaqad makkannaakum, wallahi waxaa dhaba inaanu idiin gacan gelinnay, idin makansiino, idin mulkisiinay, fi lardi dhulka. Wajacalnaa waxaanu idinku yeelay lakum idinka fiiha dhulka dhexdiisa macaayisha nolol, qaliilan maa waxaa aada u yar tashkuruun intaad shukriyeysaan, intaad shukriyeysaan aada iyo aad bay u yartahay. Walaqad khalaqnaakum, wala wallaahi qad khalaqnaakum, waa idin abuuray, uma dabeed sawarnaakum, waa idin suuraynay. Aabaheen Aadam baa la sheegaya. Uma dabeed qulnaa waxaanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu way u sujuudeen, fasajaduu way sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane. Lam yakun ma ahaanin ibliis min asaajidiin, inta sujuudday mid ka mid ah. Ibliis waa diiday. Qaala wuxuu Alla yidhi: maa manacaka ibliisow, maxaa kuu diiday anlaa tasjuda inaad sujuuddo? Maxaa sujuuddii kuu diiday? Malaa'igta kaleba sujuuddaye. Id goortii amartuka aan ku amray. Qaala wuxuu ibliis yidhi: ana aniga ayaa khayrun ka fiican minhu isaga. Addoonkan aad leedahay u sujuud anaa ka fiican, maxaa yeelay khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, dab xaggii baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay min tiinin, dhoobe xaggeed. Qaala wuxuu Alla yidhi: fahbit, hoobo, ka hoobo, minhaa jannada ka daadeg, famaa yakuunu kuuma habboona, kuuma cuntanto laka adiga an tatakabbara inaad isku kibriso fiiha jannada dhexdeeda, fakhruj ka bax, ka bax, innaka adigu min alsaakiriin, inta dullaysan mid ka mid a tahay. Qaala wuxuu yidhi: andirnii ii kaadi ilaa yowmi yubcahuun, ilaa iyo maalinta lasoo noolaynaya addoommaha.
Ilaa maalinta addoommaha la soo saarayo ee qiyaamada, Ilaahu ilaa maalinta ii kaadi. Qaala wuxuu Alla yidhi: innaka adigu min almundariin, inta loo kaadinayo ayaad ka mid tahay. Laakiin ilaa yowmi yubcahuun lagu kaadin maaye, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa xilligaa macluumkii la ogyahay ayaa lagu kaadinayaa. Yowma yubcahuun gaadhi maysa, maxaa yowma yubcahuun wax ka dambeeya dhimasha ma jirto. Qaala wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii, lumintaad lumisay, fabimaa aqwaytanii, fabisababi iqwaa'ik, maadaa masdariya iqwaa'ika lii, fabisababi iqwaa'ika lii, baadiyeyntaad i baadiyeysay daraaddeed, la aqcudanna, walle waan u fadhiisan, lahum ayaga, siraadaka, jidkaaga, almustaqiima ee toosan. Walle mar haddaad i baadiyeysay, anna kuwa aad daartoodii baadiyeysa baan anna baadiyeyn doonaa. Uma dabeed la aatiyannahum, waxaan uga iman, min bayni aydiihim, xagga hore ayaan uga imanayaa, wa min khalfihim, gadaashaan kaga imanayaa, wa can aymaanihim, midigyadaan kaga imanaya, wa can shamaa'ilihim, bidixyadooda ayaan kaga imanaya. Walaa tajidu, heli maysid, akarahum, badankooda, shaakiriina, inay yihiin kuwa kuu shukriyey oo ku rumeeyey yani. Qaala wuxuu yidhi Alle: ukhruj, ka bax, minhaa, jannada ka bax, madmuuma, xaal ay tahay mid la dheeceeyey oo la ceebeeyey, madxuura, xaal ay tahay mid la dayriyey oo Ilaahay naxariistiisii laga fogeeyey. Waxaad kaloo ogaataa laman tabicaka, ka ku raaca ee minhum, dadkaa ka mid a, la amla'anna, walle waan ka buuxin, jahannama, jahannama ayaan ka buuxin doonaa, minkum, idinka, ajmaciina, dhammaantiin. Halkan waxaa Allah subxaanahu wa tacaala inoogu soo bandhigayaa qisatu khalqi abina Aadam. Marka faa'iidooyin badan baa qisada meelo kala fara badan oo Suuratulbaqarana waa inagu soo maray. Haddaynu sii kortaagno faa'iidooyinka ku sugan, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam sidii u karaameeyey, waxyaabaha uu isugu daray. Ilaahay wuu abuuray, gacantiisuu ku abuuray, suuratan ugu wanaagsanna wuu ku suureeyey. Markii uu abuuray ee nafti ku afuufayna, malaa'igta oo ah makhluuqiisa noocii ugu karaamada iyo sharafta badnaa ayuu amray inay u sujuudaan oo ay sujuudu taxiya, sujuud taxiye ah oo barida iyo salaana inay u sujuudaan ayuu amray. Malaa'igta waa wada sujuuday, Ibliis mooyaane. Waxaynu ka qaadanaynaa qisada xumaanta Ibliis iyo ku dhiiranaanta Ilaahay subxaana wa tacaala suu ugu dhiiraday ee ugu madax adkaaday. Ilaahay baa amar siiyey, markaasuu amarkii Ilaahay ka hor yimi oo dood ka keenay. Lam yakun min asaajidiin. Waxaa laga qaadanayaa takaburka iyo isweynaynta ceebta iyo xumaanta ay leedahay. Ibliis halkaa isweynayn baa dhigtay. Waxa uu naftiisa ka helay oo u dareemay inuu ka wen yahay oo ka sarreeyo oo ka fiican yahay oo ka fadli badan yahay Aadam, wabittaali in la amro inuu Aadam u sujuudaana inaanay sax ahayn. Waxaynu meesha ka qaadanaynaa shayga ra'yiga xumaantiisa fii muqaabili nas ama fii muqaabili daliil. Meel daliil yaallo, ma aayad Qur'aanihi taallo ama xadiid nebiga ka sugan yaallo calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii yidhaahdo caqligaygaan adeegsanaya oo caqligayga iyo waxaan isbarbar dhigayaa naskan meesha yaalla, dee soo waddadii Ibliis ma hayo. Ibliis Ilaahay wuxuu ku yidhi: isjuduu liAadam, Aadam u sujuuda. Isna wuxuu yidhi: maya, caqligayga haddaan arrintaa la kaashado oo dib aan ugu noqdo, Ilaahay oo inaad amarto inaan Aadam u sujuudaa sax maaha, sax maaha. Oo maxaad sidaa ku tiri? Dee Aadam anaa ka fiican, maxaa yeelay aniga naar baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Markaa qof kasta oo maanta aayad Qur'aana ka hor imanayo, caqligiisa ku caaridaya, ama xadiid nebi oo saxiixa ku caaridaya caqligiisa oo odhanaya dee aayaddaasi waa jirtaa, laakiin caqligu waxa weeyaan caqligiisa la ordaya, waddadii Ibliis buu hayaa. Culimmaduna waxay yidhaahdaan: alqiyaasu fii muqaabili nnasi faasidu lictibaari biitifaaq. In wax la qiyaasto meel uu nas yaallo Waa mid faasid oo aan waxba laga soo qaadaynin, waana maxal itifaaq weeye. Waxaynu ka qaadanaynaa qisada Ibliis inuu noolaanayo, Ibliis iyo duriyadiisuba inay noolaanayaan oo aanay dhimanaynin ilaa qiyaami saaca, ilaa nafkhada loo yahay nafkhatu sacqi, nafkhadaas makhluuq oo dhan, nafkhatu suur, nafkhada marka suurka la afuufay makhluuq oo dhan wada dhimanayaan, ilaa maalinkaa la gaadhayo inuu iska noolaanayo. Marka waa isdhalaa oo carruur buu leeyahay, waxna kama dhintaan. Kii ugu horreeyey waa nool yahay ilaa hadda, ilaa qiyaamana waa noolaan doonaa. Waxaasoo dhan aday kaa shaqaynayaan, iya shaqo kale ma laha, adiga inay ku baadiyeeyaan waxa farahaa leh ee ilaa adduunka markii la bilaabay, yaa markii la bilaabay dhulka abuuna Aadam dhulka la keenay, ilaa xilliga wixii isdhalayay oon midna ka dhiman, shaqadoodu waa inay adiga ku baadiyeeyaan. Iska jir. Waxaa laga qaadanayaa Ibliis cadaawadda uu hayo reer bani Aadam. Intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan kuugu dhaaranayaa, aayado kale, fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin aynu ku arki doonaa, fabimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay daraaddeed, bacdu waa sababiyo, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, walle waxaan u fadhiisanayaa jidkaaga toosan, kuwaa jidkaaga toosan baan u fadhiisanaya. Waaya oo markaasna waxaa kaloo laga qaadanayaa Ibliis sida uu ugu dadaalayo baadiyeynteena, jahaw walba waa kaga imanaya, juhdiga uu bixinaya. Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajid. Juhdigaasaa ku bixinaya, dhan walba waa kaga imanaya. Dhan walba markaan kaga imaadana maxaa dhacaya? Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Badankooda waa baadiyeynaya oo badankooda ma heli doontid inay noqdaan kuwa kuu shukriyo oo ku rumeeya, badankooda waa ka kaxaysanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Ibliis melihiisaasi inuu rumoobay fii suurati Saba: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu. Melihii Ibliis waa rumoobay, maxaa yeelay addoomihii badankoodii kaxaysay. Waxaynu ka qaadanaynaa ninkan Ibliis la yidhaahdo iyo ciddii raacdaaba meeshay ku dambaynayaan. Laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Halkaas jahannamadaas ayay ku dambaynayaan. Waxaynu ka qaadanaynaa Ibliis sida uu sheegaya warku ma aha inuu Aadam ka fiican yahay oo nin karaamaysan oo sharfan oo qiimale inuu yahay, warku saa inuu ka bedelan yahay. Ilaahay wuxuu sheegay inuu yahay min assaaqiriin, wuxuu sheegay inuu yahay madmuum, mid la dhaleeceeyey oo ceebaysan, wuxuu sheegay Ilaahay inuu yahay madxuur, mid la fogeeyey, madruud, Ilahay naxariistii laga dheereeyey. Marka awsaafta saxda ah ee Ibliis leeyahay, ana khayrun minhu been buu ku sheegayaa. Tilmaamihiisa saxdii waa kuwa: innaka min asaaqiriin, mad'uuma madxuura, laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Halkaa weeye tilmaantiisu waa taas. Marka ninkaas iska raba wey, iska ilaaliya. Walaqad makkannaakum, wallaahi qad makkannaakum, waxaa run ah inaanu idin makansiinay, fi lardi, dhulka, wajacalnaa idin yeelay, lakum idinka, fiiha, dhulka dhexdiisa, macaayisha, asbaabulcaysh, wax lagu noolaado ayaa dhulka idinku dhex yeelay. Qaliilan maa waxaa iska yarba, qaliilan waxaa iska yarba, maa tashkuruuna, intaad waana qaadanaysaa ayaa iska yar, yacni shukrukum qaliilun jiddan. Walaqad khalaqnaakum, walawallaahi qad waxaa dhab ah, khalaqnaakum, inaanu idin abuuray, aabbihiin Aadam abuuray, oo uma sawarnaakum, dabeedna idin suuraynay. Uma dabeetana qulnaa, aanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam. Fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Lam yakun, ma ahaanin Ibliis, min asaajidiin, kuwa sujuuday mid ka mid ah. Qaala wuxuu Alla yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda? Laamtaasi waa silo ayay culimmadu yidhaahdaan oo tawkiid bay faa'iidaynaysaa. Maxaa kuu diiday anlaa tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Sujuudda aan ku amray maxaa kuu diiday inaad la timaado? Qaala wuxuu yidhi: id goor amartuka, aan ku amray. Qaala wuxuu Ibliis yidhi: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan, minhu, addoonkan, maxaa yeelay khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, dabbaad iga abuurtay, Wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobo. Culimadu waxay yidhahdeen xataa qiyaaskiisu waa ka hoobo, ka daadeg, minhaa, jannada ka daadeg. Famaa yakuunu, kuuma cuntanto, laka adiga, an tatakabbara, inaad isku kibriso, fiiha, jannada dhexdeeda. Fakhruj, damiirkaa minhaa ee haddana fiihaa, fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, labadaa damiir isku meel bay u noqonayaan. Meeshay u noqonayaanna waa la isku khilaafsan yahay. Markaa hore ee Aadam Ilaahay abuuray ee malaa'igta uu amrayo inay Aadam u sujuudaan ee uu Ibliis amarka Ilaahay diidayo, ma samadaa la joogay oo jannada lama joogin? Samadaa la joogay. Damiirkuna markaa samadu u noqonaya, meesha laga soo daadejinayaana waa samada mise jannada la joogayba? Xadiid baa jira laga fahmayo meesha la joogay inay jannada ahayd, jannaatulkhuldi inay ahayd, meesha laga soo hohoobiyeyna halkaa inay ahayd. Fakhruj, kadib ka bax, innaka adigu min assaakiriin, inta dullaysan mid ka mid ah tahay, mid khayr badan ma tihin. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, iisu ii kaadi, Allahayow, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta addoommaha lasoo bixinayo, ilaa maalinta qiyaame ii kaadi wey. Qaala wuxuu Alla yidhi: innaka adigu min almundariin, in kuwa loo kaadiyo ayaad ka mid tahay, waa lagu kaadinayaa, laakiin fi nihaaya waad dhiman doontaa uun, qiyaamaha nolol ku gaadhi maysid. Qaala waxaa la yidhi fabimaa, qaala wuxuu yidhi shaydaankii: fabimaa aqwaytanii, baadiyeyntaadii baadiyeysay darteed. Fabimaa aqwaytanii ay fabiiqwaa'ika lii, baadiyeyntaadii baadiyeysay daraaddeed, la aqcudanna, walle waanu fadhiisan, lahum, addoommahaaga, siraadaka, jidkaaga, almustaqiima ee toosan. Uma daba la'aatiyannahum, waxaan uga imanayaa, min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, xaggooda dambe, wa can aymaanihim, xaggooda midige, wa can shamaa'ilihim, xaggooda bidixe, dhan walba waa kaga imanaya. Yacni waxaan la imanayaa sabab kasta iyo si kastoo aan u lumin karo waa samaynaya. Walaa tajidu, ogaan maysid, ku ogaan maysid, akarahum, badankooda ku ogaan maysid, shaakiriina, inay yihiin kuwa kuu shukriya. Qaala wuxuu Alla yidhi: ukhruj, ka bax, minhaa, jannada ka bax, madmuuma, xaalaa tahay mid la ceebeeyo, la dhaleeceeyey, madxuura, xaalaa tahay mid la dayriyey oo Ilaahay naxariistiis laga fogeeyey. Laman tabicaka, ha dadka aad tidhi waa lunsanaya, laman lawallaahi man tabicaka, ka ku raaca ee minhum ayaga ka mida, laamla'anna, ka buuxiye oo ka buuxiye, jahannama, jahannama, minkum idinka, ajmaciina, idaylkood idaylkii halkaasaa idinku ururinaya. Laamla'anna jahannama minka wa miman tabicak, adiga iyo ciddii ku raacdaaba halkaasaa ku dambaynaysa. Wayaa Aadam uskun anta wazawjuka aljanna. Wayaa Aadamu, Aadam, waqulnaa, waxaanu nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaaguba, aljannata, jannada dega. Fakulaa, ka cuna, min xaysu, meel alliya meesha, shi'tuma, aad doontaan. Walaa taqrabaa, u dhowaanina, haadihi, taas, ashajarata ee geedda ah, ashajarata ee geedda ah, oo fatakuuna, aa ahaataan markaa u dhowaataan, min aldaalimiin, kuwa dulmiga sameeyey midka kuwa ka mid ah. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, lahumaa iyaga, ashaydaanu, shaydaankiibaa waswaasiyey. Markii horena colaadiyey, diiday inuu u sujuudo ayaa waswaasiyey. Liyubdiya, si ugu muujiyo, lahumaa iyaga, maa wuuriya, wixii laga qariyey, canhumaa, xaggooda, oo min sawaatihimaa, cawrooyinkooda ah. Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis: maa nahaakumaa, idinkama reebin, rabbukumaa, Rabbigiin idinma diidin, can haadihi shajarati, geedan, ilaa an takuuna, ilaa karaahata an takuunaa, inaad noqotaan nacid la nacaya mooyaane, malakayni, laba malag, aw takuunaa, ama aad noqotaan, min alkhaalidiin, kuwa waaraya laba ka mida. Wa qaasamahumaa, wuu u dhaartay. Wa qaasamahumaa, wuxuu ugu dhaartay: innii anigu lakumaa, labadiinna, la min annaasixiin, kuwa u naseexahay, u khayr miidhaya ee u naseexaynaya ayaa ka mid ahay. Fadallaahumaa, wuu soo dhaadhiciyey. Fadallaahumaa, mansiladii ay joogeen buu ka soo dhaadhiciyey, biguruurin, kadsoomid xaalay ku sugan yihiin, iyagoo kadsoomay ayuu soo dhaadhiciyey. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedkii markay dhadhamiyeen, yani geedkii waa ka aqbalay warkiisii, dhaartiisii bay rumaysteen. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geeddii loo diiday, badad, waxaa muuqatay, lahumaa, iyaga waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawradoodii ayaa Sifaani inay ku dhedhejinayaan calayhimaa korkooda min waraqi aljanna, jannada caleemaheedii, geedihii ku yaallay jannada caleemahoodii intay googoostaan ayay isku dhedhejinayaan, jidhkoodii qaawismay oo cawrada ku asturayaan. Wanaadaahumaa, wuxuu ugu dhawaaqay rabbuhumaa, wanaadaahumaa, waxaa u dhawaaqay rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay: alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, idinka nahyin, can tilkuma ashajarati, can tilkuma tiina, ashajarati ee geeda ah, oo waaqul, miyaanan idin odhan, lakumaa labadiinna miyaanan idin odhan, ina ashaytaana, shaytaan, lakumaa labadiinnan, caduwun, cadowba idin yahay, mubiinun, cadownimadiisu caddahay. Qaala, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, dalamnaa, waa dulminay, anfusanaa, nafahayagay waa dulminay, wain lam takfir, haddaadan noo dhaafin, lana annaga, oo watarxamnaa, noo naxariisan, lanakuunanna, walle ahaanee oo ahaanee, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baanu ka mid ahaanaynaa. Qaala, wuxuu yidhi: ihbituu, hoobta, daadega, bacdukum barhkiin, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow xaaluu yahay, walakum, waxaa idinku sugnaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meel lagu nagaado, wa mataacun, iyo raaxaysi, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaadho. Qaala, wuxuu yidhi fiiha, qaala, wuxuu yidhi Alle: fiiha, dhulka dhexdiisa ayaa taxyawna, ku noolaanaysaan, wa fiiha, isaga dhulka dhexdiisa ayaa tamuutuuna, ku dhimanaysaan, wa minhaa, ardada xaggeeda ayaana tukhrajuuna, laydinka soo bixinaya. Qisadii Nabiyullaahi Aadam ayaa halkan iyana si kooban Allah inoogu soo bandhigaya. Aadam karaamayntii la karaameeyey weli way sii socotaa. Markii Ilaahay karaameeyey ee gacantiisa ku abuuray ee sida ugu quruxda badan u suureeyey ee uu ruuxdiisii ku afuufay ee uu malaa'igtiisii u sujuuday ee Ibliiskii colaadiyey ee inuu u sujuuda diiday uu lacnaday ee uu caydhiyey dayriyey, intaasoo dhan markii la isugu daray, weli waxaa sii socda takriimkaasoo Ilaahay jannadiisii buu dejiyey. Halkan deg baa la yidhi. Horta waxaa loo sameeyey zawjadiisii baa loo abuuray. Xawaa ayaa feedhiisa laga abuuray, liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo oo u weheshado oo ugu dego. Markii Xaawo loo abuuray ayaa labadoodii isu heshanaya ayaa la yidhi: halkan jannadana dega, allaaliya waxaa jannada yaallo oo dhanina waa idin xalaal, sidaad rabtaan u cuna. Fakulaa minha ragadan xaytu shituma, sidaad rabtaan cunitaan waasica cuna, wax laydinka reebayaa ma jirto. Walaa taqraba hadihi shajara, geed, hal geed, jannadii intii geed ku taallay hal geedun baa layidhi geedkaas ha u dhawaana. Shaydaan baa markaa waswaasiyey. Shaydaan waa tii la caydhiyey, jannada laga caydhiyey, xaggee buu haddana inkaa qabay ka soo huluushay talo? Ilaahay baa og meeshu ka soo huluushay iyo siduu ku soo galay. Culimada salafka waxay yidhaahdeen jannada muu soo geline, waa tii jannada laga caydhiyey, meelahaasuu ka soo qooraansanayay oo ridaya albaabka intuu isa soo taago oo halkaa maaragtay wax uga sheegay. Marka si waa iska suuragal, adigaba Ilaahay shaydaanka soo uma sakhirin inuu ku dhex galo oo xididadaada dhiigga inuu raaco. In Allaha yajri, ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Markaa sidaas oo kale waa laga yaabaa isiyadoo jannada laga caydhiyey haddana Ilaahay inuu siiyey awood uu kula hadlo shaydaan Aadam, inuu qalbigiisa waswaasiyo waa laga yaabaa. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen, laga yaabo dee inuu qowl iska aan daliil lahayn, abeesaa soo xambaartay, abees ayaa soo xambaartay oo caloosha intay kusoo qaaday ayay meel soo gelisay. Marka waa hadala yar dee laga fahmayo inuu dhuumasho jannada kusoo galay oo Ilaahay cid malaa'igtiiba ka soo dhuuntay oo abeesaa soo tahriibsay bay yidhaahdeen. Jannada meel tahriib lagu galo maaha, ya jannada tahriib laguma galo, ya.
Bas waa cadowgii.
Ya.
Cadow baa janno tegay.
Cadow baa janno tegay jannada. Markaa si uun kale ayuu ku yimi wey. Waxaynu markaa qisada marka lasoo koobo ka fahmaynaa shaydaanka cadaawadiisa, xeeladihiisa uu wax ku lumiyo. Bal intuu isdaba dhigay wuxuu keenay tab uu ku lumiyo. Wuxuu yidhi: geedkan waxaa la idinka reebay si aynaan meeshan iyo nicmadan aad haysataan aynaan ugu waarin, laba malagna aynaan u noqonin. Haddaad geedkan cuntaan, maxaa dhacaya? Barwaaqadanna waad sii haysanaysaan, barwaaqadanna waad sii haysanaysaan, bal laba malag baabaad noqonaysaan.
Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, fi suurati Taaha baynu ugu tegi doonaa. Marka waxaan nicmadan ay haystaan waa jecel yihiin. Ibliisna wuxuu yidhi sababka keliya ee nicmadan aad inaad ku waartaan keenaysa waa inaad geedka cuntaan. Ilaahayna muxuu hore ugu sheegay geedka haddaad cuntaan nicmada waa waayaysaan oo daalimiin baad noqonaysaan. Intaa markuu yidhi may rumaysan, waa uu dhaartay markaa waqaasamahuma. Dee adduunku waaba cusub yahay, bini aadamku markii ugu horreysay addoon baaba Ilaahay dhaar beenbeen ugu dhaaranaya, iyaga waaba qaadan waayeenba. Markuu dhaartay ee Alla ugu dhaartay ee ugu yidhi war walle waa idiin naseexaynaya ee rumaysta, way rumaysteen. Marka geedkii afka hadday saareenba dhar Ilaahay ku abuuray oo uu huwiyey oo cawradooda ka asturayey. Culimmadu waxay yidhahdeen cidiyaheennaasoo kale wax ah oo satri oo dhar ah ayaa jidhkoo dhan ugu wada xidhnaa. Markii ay geedkii cuneen intaa cidiyaha ayay ku soo ururay, wixii dharkii o dhan intuu soo wada ururay, dhexay huwanaayeen oo dhan ayuu intaa cidiyaha ku ururay, way wada qaawismeen. Markay qaawismeen Allah wuxuu inoo shaydaanku intuu doonayay bay intaasay ahayd liyuriya sawaatihima, ujeeddadiisu waa taasay ahayd. Si markaa markay arkeen iyagana waa la foolxumaatay inay cawradooda arkeen. Waxay gudagaleen markaa geedihii jannada inay caleem ka goosgoostaan oo isku dhedhejiyaan oo cawradii asturaan. Marka meesha maxaad ka fahmaysaa? Satrul cawra, cawrada in la asturo waa shay fitriya oo diiniya oo Ilaahay abuuna Aadam ku abuuray. Satri la'aanta iyo qaawanaantuna waa nooc cuquubo ah oo macaasida ka dhasha. Aadam markuu geedka cunay iyo Xaawa cuquubadii ugu horreysay ee ku dhacday dhar la'aan bay ahayd. Diinteennu marka aayadaha soo socda ku arki doonaa waa diinu sitri wey, waa diin asturnaan weeyaan, rag iyo dumarba. Markaa dadka ugu yeedhaya dumarku inay isqaawiyaan oo dharka dhigtaan oo waxa weeye xijaabada tuuraan oo madaxa iyo qoorta iyo gacmaha qaawiyaan oo dharkaa gaaban xidhaa sida gaalada, waa dad baaqi waagaa Ibliis dirayay bay weli dirayaan. Waddadii Ibliisun bay hayaan, inay dadka qaawiyaan bay doonayaan. Ibliisna inuu dadka qaawiyo unbuu doonayay. Soo maaragti Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam markii uu qaldamay ee Allah uu la hadlay, wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajarati waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Aadam iyo Xaawa isdhiibeen sidii Ibliis maysa sii dhariijin, khaladkii kumay sii madaxadkaan ee way toobad keeneen, Ilahay bay usoo noqdeen. Ilahayna subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba caleyh. Allah wuxuu uhi subxaana wayaa Aadamu, waqulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagu aljannata jannada dega, fakulaa cuna min xaydu shaytuma meeshaa doontaan ka cuna, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geedan ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah kuwa laba ka mida. Markaa geedku kumu ahaa wax xikmadahoo haddee cilmiya ama faa'iidaho inoogu jirtaa in la yidhaahdo qurac buu ahaa ama sarmaan buu ahaa ama magacaasuu lahaa, xikmadii kuma jirto. Ilahay hadday xikmadi ku jirto oo faa'iida ku jirto Ilahay waa sheegi lahaa. Mar haddii Ilaahayba subxaana wa tacaala magaciisa iska daayay in daliil saxina aan ku soo aroorin, waxba in dhirta maaragtay adduunyada o dhan lagu soo wareego oo qoloba geed ku sheegto faa'iida kuma jirto. Markaas iga soo fatakuuna min aldaalimiin. Fawaswasa waxaa waswaasiyey lahumaa labadoodii ashaytaanu, shaytaan baa waswaasiyey. Oo muxuu ka rabaa? Liyubdiya suu ugu muujiyo lahumaa ayaga maa uuriya wixii laga qariyey canhumaa xaggooda oo min saw-aatihimaa cawrooyinkooda, labadooda cawraha cawrooyinkoodii laga qariyey si uu ugu muujiyo ayuu u waswaasiyey. Wa qaala wuxuu yidhi markaa, bal xeeladu keenayde, maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa rabbigiin idinkama reebin can haadihi shajarati geedan ilaa an takuuna ilaa an takuuna ilaa karaahata an takuuna inaad ahaataan cid laga nacaya mooyaane wax kale, malakayni laba malag, aw takuuna ama ahaataan min alkhaalidiina kuwa waaraya kuwa ka mida. Wa qaasamahumaa wuxuu u dhaartay innii anigu lakumaa labadiinna lamina annaasixiin, wallaahi waxaan ka mid ahay dadka idiin naseexaynaya. Fadallaahumaa wuu soo hoobiyey, waa soo raadiyey. Yani.
Yani mansiladii sare ay joogeen buu ka soo raariday oo wuxuu ku qanciyey inay Ilaahay caasiyaan biquruurin, kadsoomi xaalay ku sugan iyagoo kadsoomay. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedii markay dhadhamiyeen, badad, waxaa u muuqatay, lahumaa, ayaga waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Watafiqaa, waxay gudagaleen, watafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay ku dhadhajiyaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljanna, jannada caleemaheedii. Wanaadaahumaa, waxaa u dhawaaqay, rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay, alam anhakumaa, saw idinkama reebin, can tilkuma ashajarati, geedan saw idinkama reebin, oo wa aqul lakumaa, idinkuma odhanin, ina shaydaana, shaydaan, lakumaa, labadiinnan, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cad, ay cadownimadiisu cad tahay. Qaalaa, waxay idhahdeen, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigano, dalamnaa, dulminay, anfusanaa, nafahayagii, arrintaa samaynay, wain lam takfir lana, haddaadanse noo dhaafin, oo watarxamnaa, noo naxariisan, lanakuunanna, walaa waxaanu ahaan doonaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwa ka mid a. Qaala, wuxuu yidhi, ihbituu, daadega, ka dega oo ka hoobta jannada, bacdukum, barhkiin, xaalu libacdin, barhka kale, caduwun, cadow uu yahay. Walakum, waxaa idinku sugnaaday, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meel lagu nagaado, iyo mataacun, wax lagu raaxaysto, ilaa xiini, ilaa iyo waqti laga gaadho. Qaala, wuxuu yidhi Alle, fiiha, dhulkaa dhexdiisa ayaa taxyowna ku noolaanaysaa, wa fiiha, dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaa, wa minhaa, xaggeeda tukhrajuuna, laydinka soo bixinaya. Dhulkaasaa ku noolaanaysaa, isagaa ku dhimanaysaan, laydinku aasayaa, qiyaamahana isagaa laydinka soo saaraya. Halkaa weeye meeshaa ku sugnaanaysa, halkaa taga. Yaa bani Aadama, reer bani Aadamo, Aadam wiilashiisiiyo, Aadam ubadkiisiiyo, qad anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinnay, calaykum, korkiina, libaasan, dhar, dharkaasoo yuwaari, asturaya, saw-aatikum, cawrooyinkiina asturaya, wariishan, iyo ku lagu xarago, mid lagu xaragoodo oo la isku qurxiyo. Wa libaasu taqwa, cabsida dharkeeda, daalika, kaas ayaa khayrun, khayr badan. Daalika, kaasi, dharkaa Ilaahay idiin soo dejiyey, min aayaat illaah, Ilaahay aayaadkiisa lagu garanayo ayuu ka mid yahay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waana qaataan. Yaa bani Aadam, Aadam ubadkiisiiyow, laa yaftinannakum, yuusan idin fitnaynin, ashaydaanu, shaydaan yuu idin fitnayn oo idin lumin, kamaa akhraja, suu uga soo saarayba, abawaykum, labadiinnii aab, labadiinnii waalid, min aljannati, jannada, yanzicu, xaaluu ka siibayo, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, dharkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa, si uu u tusiyo, saw-aatihimaa, cawradooda. Innahu, shaydaankaas, yaraakum, wuu idiin jeedaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, qabiilkiisuba, min xaydu, meel buu idinka arkayaa, laa tarawnahum, idinku aydnaan ka arki karaynin. Innaa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, ashayaaiina, shaydaanada waxaanu ka yeelay, awliyaaa, kuwa la xigtaysto oo la gargaarsado ayaanu, liladiina, kuwii uga yeelay, laa yuuminuuna, aan xaq rumaynin. Waidaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, dembi foolxun markay sameeyaan, qaaluu, waxay odhanayaan mushrikiintu, wajadnaa, waa helay, calayhaa, faaxishada korkeeda, iyagoo ku sugan, aabaa'anaa, aabbayaashayo. Wallaahu, allana, amranaa, waabana amray, biha, faaxishada. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina Allaha, alle, laa ya'muru, addoommaha ma amro, bilfaxshaa'i, foolxumada badan, dembiga foolxumada badan Ilaahay addoommaha ma amro. Ee ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaa, cala Allaahi, alle korkii, maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn. Qul, waxaad tidhaahdaa, amara, wuxuu amray, Rabbii, Rabbigay wuxuu amray, bilqisti, cadaalad. Wa aqiimuu, wuxuu kaloo yidhi, aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyadiinna u toosiya oo ku aadiya, lilaahi, alle, cinda kulli masjidin, cinda kulli sujuudin, sujuud kasta agteeda. Wadcuuhu, barya, mukhlisiina, xaalaad u badhaxtiraysaan, lahu, isaga, addiina, cibaadada. Kamaa bada'akum, siduu idiin soo bilaabay ayaa tacuuduuna u soo laabanaysaa. Siduu abuurkiinna u soo bilaabay, kamaa bada'akum, suu Alle u soo bilaabay abuuristiinna ayuunbaa tacuuduuna u soo laabanaysaa. Fariiqan, qayb, hadaa, Alle waa hanuuniyey, wa fariiqan, qayb kalena, xaqa, waxaa ku waajibay oo ku sugnaaday, calayhim, korkooda, addalaalatu, baadinimadii. Innahum, kuwaa dambe, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, ashayaadiina, shaydaamaday ka yeesheen, awliyaaa, kuwa ay xigtaystaan oo gargaarsadaan oo raacaan.
Min duuni illahi, alla sokadii. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan haddana, annahum ayagu muhtaduun, kuwa hanuunsan inay yihiin. Aayaadkani waxay tilmaamayaan nicmo weyn oo Ilaahay nicamkuynu siiyey ka mid ah, waa nicmada labiska iyo dharka. Sabab nusuul baa jirayoo mushrikiintu caadaadkii xunxumaa ee diinta iyo caqligaba khilaafsanaa ay samayn jireen waxaa ka mid ah, markay xaramka joogaan ee ay dawaafayaan ee cibaadaysanayaan ee Kacbada ku dawaafayaan, way isqaawin jireen, dharkoo dhan bay dhigan jireen. Ragguna markaa maalintiibu dawaafi jiray, dumarkuna habeenkii bay dawaafi jireen iyagoo bilaa dhar. Markaasay dumarku geeraari jireen oo odhan jireen, iyadoo dawaafaysa ayay leedahay: "Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, wamaa badaa minhu falaa uxilu." Cawradaydii maanta ama way iska wada muuqan ama qayb baa muuqan calalaqal oo gacantay waxba yara saari jireen. Si kastaba ha u muuqmuuqdo, mar haddaanan cidna u ogolayn inay ii soo dhowaato. Caadadaa baatilka ayay samayn jireen. Markaasay haddana iyagoo waxaa samaynaya waxay odhan jireen: waxa kan horta aabbayaashayaanu ka soo gaarnay iyagoo samaynaya, daanana waanu ku raacsannahay. Taa waxaa ka daran, Ilaahayna waana amrayba, Ilaahay baana amray inaanu sidan samayno oo annagoo qaawo Kacbadiisa dawaafno. Ilaahay baana amray oo see idiin amray? Dee sanadkoo dhan dharkaanu gashannahay ee Ilaahay ku caasiyayno ee xumaanta ku samaynayno, miyaanu Ilaahay la hortegi karayna oo gurigiisa ku dawaafi karayna? Marka xagga Allay ka timi oo Ilaahay baana amray. Ilaahay marka labadaa cudurdaar, labadaa daliil ama labadaa shubhe ay cuskadeen, tii hore lagama jawaabin, aabbayaasha ayaanu ka soo gaarnay, dee waa wax ay iska cad tahay inuu maaragtay saaqid yahay oo aan ka jawaabid u baahnayn. Laakiin tii dambe ahayd Ilaahay baana amray, wallahu amaranaa biha, taasaa si fiican looga jawaabay. Qul ina Allaha laa yamuru bilfaxshaa, ataquluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay xumaha iyo faaxishada dadka ma amree, ma Ilaahay ayaad ku been abuuranaysa? Yaa bani Aadama, ereygaasi Qur-aanka wuxuu ku soo arooray shan jeer. Yaa bani Aadama, reer Aadam oo saas oo kale loo wacayo oo lagu yeedhayo Aadam ubadkiisa. Marka afar jeer suuraddanay ku jiraan. Marka kalena Suuratu Yaasiin, alam achad ilaykum yaa bani Aadam anlaa tacbudu shaytaan. Marka shanta jeer Qur-aan ku soo aroor yaa bani Aadam, Aadam ubadkiisiiyo, qad anzalnaa, waxaanu dejinnay, calaykum, korkiina, libaasan, dhar ayaanu soo dejinay. Oo dharkaynu gashanay masamada laga soo dejiyey, masamadu ka yimi. Maxaa loo leeyahay dhar baanu soo dejinay? Culimadu waxay kaga jawaabayaan, dharka waxaa laga sameeyaa dhulka, geedaha iyo caleemaha dhulka soo baxa ayaa qaarkii laga sameeyaa. Dee caleemahaasina waxay ku soo baxeen biyihii samada ka yimid. Qaarka waxaa laga sameeyaa xoolaha, xoolaha laftooda waxay ku koreen oo ku naaxeen oo dhogortu kaga soo baxday maxay? Biyihii cirka ka yimid. Marka waa cirkunbaa yuu ka soo jeedaa. Waxaa weye dharku. Waxaanu idiin soo dejinay libaasan, dhar, dharkaasoo yuwaari, asturaya, sawaatikum, cawrooyinkiina asturaya, wariishan, iyo mid lagu xaragoodo. Marka dharkan aad xidhan tahay labu u qaybsan yahay: midaad cawrada ku qarsanayso, cawrada ku qarinaya, ku asturaya, iyo midaad ziine iyo xarago u xidhan tahay. Labadaas u qaybsan yahay. Labadaasba waa idin siinay baa la yidhi. Marka dharkaa la idin siiyey qaata, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, waa inoo soo socotaa. Wa libaasu taqwa, waxaa intaba ka qurux badan kaad cawrada ku asturaysaan iyo kan aad isku qurxinaysaanba, waxaa ka muhiimsan dharka kale ee ah cabsida Ilaahay. Sidaad dharka isugu qurxinaysaan, cabsida Ilahayna isugu qurxiya wey. Walibaasu taqwa, cabsida Alle dharkeeda, daalika kaas ayaa khayru, khayr badan. Daalika kaas, dharkaasi, min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka mid yahay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakkaruuna, addoomuhu inay waana qaataan. Yaa bani Aadam, Aadam ubadkiisiiyo, laa yaftinannakum, yaanu idin fitnaynina, shaytaanu, shaytaan yuu idin fitnayn, kamaa akhraja, suu uga soo saaray, abaweykum, labadiinnii waalid, min aljannati, jannada, yanzicu, isagoo ka siibayey, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, dharkooda, liyuriyahumaa, suu u tusiyo, sawaatihimaa, cawrooyinkooda suu u tusiyo. Innahu, shaydaankaasi, yaraakum, wuu idinka arkaya, huwa, isaga iyo qabiiluhu, tolkiiba, min xaydu, meel, laa tarawnahum, aynaan ka arkaynin. Innaa jacalnaa, waxaanu ka yeelay, ashayaaiina, shaydaanadii waxaanu ka yeelay, awliyaaa, kuwa ay xigtaystaan oo gargaarsadaan ayaanu uga yeelay, liladiina, kuwa, laa yuuminuuna, aan waxba rumaysnayn. Haddaanay aakhara Rumaysnayn oo xaqa rumaysnayn, dee cidday ku daba xidhan yihiin ee hogaamisaa waa shaydaan. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, xaggaasay ku furu xidhan yihiin. Waidaa facaluu, haddaysan markay sameeyaan, faaxishatan, dembi foolxun markay sameeyaan, sida isqaawintaas oo kale, qaaluu waxay odhanayaan: wajadnaa, waanu helay, aabaa'anaa, aabbayaasha, iyo mafcuulkii koobaad ee wajada, calayhaa, dusheeda iyagoo ku sugan. Aabbayaasha waxaan soo gaadhnay iyagoo wax samaynaya. Wallaahu allana amranaa, waana amray, biha, iyada ay bificliha. Ilaahayna waa na amray samaynteeda. Ilaahay baana amray inaanu waxa weeyaan. Markaa waxaad meesha ka qaadanaysaa Ilaahay diintiisa waxaan ka mid ahayn qofku inuu Ilaahay diintiisa u tiiriyo. Maanta waxaa iska fudud qofku shay baatila inuu intuu soo qaato oo ummadda u keeno oo ummadda hor keeno, haddana inuu ku doodo diinta ma khilaafsana ee diintu waafaqsan yahay. Sharci baatila oo Ilaahay kitaabkiisa ka soo horjeeda oo diintiisa ka soo horjeeda oo culimmadii oo dhan isku waafaqday inuu ka soo horjeedo, inuu qofku ku doodo oo ku indhacadaado, yidhahdo Ilaahay diintiisu waafaqsan yahay, dee waa tan oo kale, wallahu amaranaa bihaada oo kale weeyaan. Marka waa in in laga xishooda arrintaas oo kale wey, oo diintaba looga dambeeyo, dee dadka mutakhasisiinta ku ah ee culimada u ah in loo daayo. Soo maaragta? Ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaan, cala Allahi, alla korkii, maa laa tafcaluuna, waxaynaan ogeyn. In Allah, qul waxaad tidhaahdaa, ina Allaha alle laa yaamuru, ma amro addoomihiisa, bilfaxshaa, munkarkaa foosha xun Ilaahay dadka ma amro. Ee ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaan, cala Allahi, alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaynaan ogeyn, cilmi la'aan. Qul waxaad tidhaahdaa, amra, wuxuu amray, Rabbii, Rabbigay wuxuu amray. Ilaahay wuxuu amray ma doonaysa? Bilqisti, cadaalad, in cadaalad la sameeyo. Cadaaladuna tawxiidkay ka bilaabataa, ayay ka bilaabanaysaa. Wa aqiimuu, wa qaala, wuxuu kaloo alla yidhi: aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyadiinna toosiya, lilaahi, alle u toosiya, cinda kulli masjidin, cinda kulli sujuudin, waa masdar waxa weeye miimiya, cinda kulli sujuudin, sujuud kasta agteeda. Yacni markaad Ilahay caabudaysa, markaad wax caabudaysaan, Ilahay keliga caabuda weeye. Wadcuuhu, caabuda, ducay, barya weeye, mukhlisiina, xaalaad u baraxtiraysaan, lahu, isaga, addiina, cibaadada. Kamaa bada'akum, suu u bilaabay abuuristiinna ayaa tacuuduuna usoo noqonaysaa. Waa khulaaso kooban. Aadam abuurkii baa laga soo sheekeeyey, soo maaha? Siduu ku bilowday sidaasuu ayaad usoo laabanaysaa. Fariiqan qayb hadaa alle waa hanuuniyey, wa fariiqan qayb kalena xaqa waxaa ku sugmay calayhim korkooda addalaalatu, baadinimadii. Maxaa yeelay, maxay u baadiyoobeen? Innahum ayagu ittakhaduu, waxay ka yeesheen, ashayaadiina, shaydaamadii waxay ka yeesheen, awliyaaa, kuwa ay xigtaystaan oo raacaan oo amarkooda iyo taladooda qaataan, la saaxiibaan bay ka dhigteen, min duuni illaahi, alla sokadii. Wayaxsabuuna, waxaanay u malaynayaan iyagoo saasa, annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Mana hanuunsana. Wallahu aclam.